Magacaygu waa Fahimo, qof Maraykan aan ahay, laakiin af Soomaali waan aqaan. Dhaqanka Soomaali waan ka hela iyo dadka Soomaaliga waan ka hela.
Waa gartay. Ka waran Soomaalida businesskeeda halkan Minnesota?
Aad bay fiican yihiin. Hadda state kale baan u guuray, waxaan dhiganahay Illinois. Waxaan imaaday inaan shopping sameeyo meesha mallka Soomaalida.
Shopping halkan usoo aaday Soomaalida businesskeeda inaad ka shopping garaysato?
Haa, waan Jeclahay.
Okay. That's really amazing. Well, what about guys? Do you guys speak Somali too?
No.
Ah, hal su-aalaan kaa weydiina. Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Waa adag yahay wallahi.
Saad ku barata adig Soomaaliga?
Oo Soomaalida waan ku shaqayn jiray, waan ku shaqayn jiray meesha Hertz oo airportka ku yaala.
Okay. Intee leega kugu qaatay Soomaali inaad baratid?
Ilaa meelaha 3 sano jir.
3 sano qura?
Ha.
Marka Soomaaligu waa fudud yahay. It's very easy. Hadda 3 sano kugu qaatay. Ya. Okay. Magaca?
Stacy waa magacaygu Maraykanka. Ah, Soomaalidu waxay bixiyeen magac Fahimo.
Fahima.
Waayo Fahimo waa qofka wax kasta si fudud u fahmaya.
Fahm, you understand? Okay, waa mahadsan tahay.
Tanna waa gabadhayda Leyla.
Leila. Leila.